Maanta carabkooda toosan maanta aan ku caafimaadna maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta waa ciida ciida maanta loo ciyaaro maanta waa ciidayaala maanta farxad lagu cawaysa maanta layswada caafiyaaya maanta aan ku caafimaad.
Daawadayaal, mar labaad aynu ku soo wada noqono. Waa ciidii baynu ku jirnaa, maalintii farxaddaynu ku jirnaa. Saa oo aragtaanba haddana boosaska hareerahayga waa la bedelay. Dhinacyadayda waxa fadhiya, dhinacan waxaa iga fadhiya weriye Aadan Cabdulaahi oo aa wada garanaysaan. Dhinacan kalena waxaa ila fadhiya Sahal Maxamed Axmed ayaa dhinacan iga fadhiya. Labaduba waa laba wariye oo ka tirsan TV-ga Kalsan TV. Saynu idin sheegnayba, barnaamijku saasuu soconaya oo saasaa laysu kala bedelayaa. Iminkana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay Aadan iyo Saalba ay labadeeda dhinac fadhiyaan. Labadiina waqti marka ugu horeysa aad baan idiin soo dhaweynaya.
Anagana aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak dhamaan.
Sahal.
Sidoo kale waan ku soo dhaweynaynaa aniga saaxiibkii Aadanba.
Aye, aad iyo aad baan labadiina idin soo dhaweynayaa. Farxad bay ii tahay inaa haddana halkan igala soo qayb gashay dee ciidii. Malaha dee adinku imika waynu heesnay oo heestii waxaanu qaadnay ciidan qaadnay, laakiin malaha waxay la tahay dadku dee inaan heesta ciidda Sahal ma isku daysaa bal heesta ciidda?
Sax. Haa, may waan isku dayin labadiina wada qaado, haddayna wada qaata ka war.
Aniga Aadan baa iga horreynaa maanay
Dee waa ii bilaaba.
Inoo bilaab haddaba.
Ilaa anugu heesaya.
Heesaha ciidu waa badan yihiin, laakiin heestaa marka qaadnayno.
Heestii dooranaya.
Dee heesta ciidda teeba adinku bilaada soo qaaday? Ilaa maanta ciid baa ku jirteen oo maanta dhan baa socoteen, waa soo ciideen.
Maanta cadar iyo aynumaa waled isku meedhne ciida ciida ciida.
Waa ciide ciida
Ciida maanta,
Ciida maanta haloo
maanta
ciyaare
ciyaara maanta,
ciyaaro
maanta, ciide ciida maanta.
waa ciide ciida maanta haloo ciyaara maanta.
haloo ciyaaro maanta.
Inta Aadan baa inoogu filan baan filayaa.
Anu fanaan iska camiranayaa.
Waniyow waniyow, ninka fanaan soo horta fanaanka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May, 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 waan iska
Aadan maba ogeyn
Ha,
camiranaya camiraasha.
be yo.
waan la isarkay, waan la isaqoon, waan la isarkay, waan la isaqoon.
Wala soqoon waa nimka umbaadhayo waxaan saaba hadda Aadan.
Aad iyo aad,
Oo laakiin khatar baa tood ka baxday wallahi.
Sanadkan fanaaniintu way fara bateen, marka anuu fanaan miyihi mid dhinacna kama soo galin.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Waxaan ku jirnay kolley, waxaan ka sheekeynaynay, sheekadii aan ku jirnay waxay ahayd jacaylka hore iyo jacaylka dambe.
Sax.
Kii miyiga iyo kii say wallahi. Marka waxay la tahay adigu de say wallahi inaad ka sheekeyn doontid.
Aniga kulle aniga kuwa xagga dambuun kuwa dambe lagu xisaabiyo
Ah, sahal
May aniga
sahalna waxaan
WhatsApp iyo Facebook iyo kuwa jecelada noocaas.
waa say wallahi de.
Haase walaa.
Say wallahi
may waa kala hore. Anigu marka waxaan leeyahay jacaylkii hore.
Jacaylkii hore ayuu Sahalna markaa uu dhinaciisa qaadan doonaa, adiguna say wallahiga ayaa difaaci doontaa bay ila tahay.
Annaga casriga dambe.
Marka waxa la yidhi jacaylka hore ee berigii hore ayaa ka iminka ka qiimo badan oo ka wanaagsan.
Sax, sax,
Sida loo sheegay waxaa la yidhi waqti dheer ayuu qaadan jiray, qiimuu lahaa, uu adkaa.
sax, sax,
Kanina waxa lagu leeyahay qiimo male, uu qiimo beela ya.
sax,
Waa laba qof oo waxa lagu leeyahay dee matter of click isku helaya.
sax,
Oo balwo iyo been iyo baayo dhanta isugu sheekeeya, haddana uu ka boodiyo qof kale, haddana uu sheekeynaya.
sax.
Jacaylkaas qiimo male. Marka Aad maxaad ka leedahay adigu?
Horta jaceylka anigu mid baan oranaya waxa weeyaan jaceyladu kii hore qiimu lahaa, wuxuu qiimo ku lahaa dadku waa yaraayeen oo way koobnaayeen.
Mhm. Mhm.
Dee iminka waxaa la yidhahdaa barwaaqa la yidhahdo alla badiyo, dadka Ilaah waa badiyey.
Haye haye.
Dee taasaan aaminsan.
Marka waxaad leedahay say wallahi daa fiican.
Isaga wallahi laa fiican inta ciriiri la geli lahaa.
Sahal.
Anigu taa kaltuunay ma qabo.
Haye.
Waxaan qabaa hadal waa ka yaroon xor leh.
Haye.
Waxaa la yidhi dadna waa dadkii hore, hadalna
Sax.
Hadal intuu yiri.
waa intuu yidhi.
Haye.
Suugaantu waad aragtay, waa suugaantii hore bay ku macaan tahay marka dee la qaada dhigayo oo sida ma garanaysaa Kalsan TV marka laga faallaynayo suugaanta
Mm. Ku macaan tahay. Waa run. Mm.
aad u aragtay yani miraheeda iyo laxankeeda iyo wax walba nooca ay saaran tahay iyo sida ay tahay.
Ha. Waa run.
Dalsankii wiriiro xilliguu ku dii jiray, dambarsamuhu ku onkoday, darantuna ugbaatay, uramad ku dayr dhalay. Inta aadan ha sheego in leeg
Dhararan anaa muusiga ku daraya, muusiga ma xasuustaa.
Kaltuune, bal intaasoo kale in leeg aadan ha sheego haddaba.
Ku daraan ku daraan.
Anigu heestan isaga wallahi
Arsay wallahi.
Kulanka caawa iyo Kalsan TV
sax.
Waa kulanka caawiya Kasa TV, waa ujeedaanba.
iyo Kalsan TV
Ya, anna waxaan qaaday heestii la odhan jiray jaceylka cusub soo dhaweey,
Eh,
waa gartay.
jaceylka cusub soo dhaweeye, jaceylka cusub soo dhaweeye, kuwaasaan raacsan.
Adiguna waxay is Aadan wuxuu qaadayaa nolosha cusub soo dhaweey oo
Ha,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
jacaylka cusub soo dhaweey. Adiguna waxaad leedahay jacaylkii hore.
jeceladii hore.
Dee kaa hore waxa weeye inaad eray waa wax ku soo jiidanaya marka aad maaragtay.
Aha.
Dee aadan waxaan malaya jacaylka hore ma soo marin isagu, laakiin anigu wax badan baan ka soo maray.
Sax.
Adigu waad soo aragtay ha.
Weli caashaqayga cidna uguma sheekay, Kaltuunay.
Adiga marka aan dib kuugu noqdo, adiga imse jacayl baa ku soo maray oo noloshaada aad
Wallaahi Kaltuunay, dee jacaylo badan baa soo maray. Dee noloshu waa jacayl bay ku xiran tahay.
kii ku kii kugu darna kii buu ahaa?
Dee waa ka aan kuu sheegay, wala caashaqayga cidna uma sheekeyn.
Haye. Marka caawa ma nooga sheekeynaysaa?
Haddii guurku haddii guurku calaf yahay,
Maanta waa ciido, maanta waa ciido noo tataabanaya.
Ciide.
Haddii guurku calaf yahay, caashiqu muxuu yahay?
Haye.
Macnaha oo kale yani qisadani markay dhacday, nin saaxiibkay aan weydiiyey gabadhii dee aan jeclaa oo markaa la aroosay, arooskeedii baan imi, maogta.
Haye. Adu gabadha jecleed baad arooskeedii timi?
Arooskeedii baan imi.
Haye.
Tii aan anigu jeclaa arooskeedii baan imi.
Qoomama iyo cilmi aan ahayn.
Markaasaan saaxiibkay weydiiyey, wiya saaxiib, waa calaf, waa calaf.
Haye.
Kamaad ogad in la aroosay iyadu?
Ma ogeyn, waa la yeeray invitationkan ka soo qayb galay
Nasiib bay kusoo gashay.
Ha.
sida Kalsan Caawa iyo Kulanka Caawa, Kalsan TV iyo Kulanka Caawa.
Ha ha. Iyo kulankaa waa.
Markaa kadibna saaxiibkay wuxuu igu yidhi, saaxiib, waa
Heblahe.
ha waa de waa calaf. Waxaan ku yidhi marka haddii guurku calaf yahay, caashiqu muxuu yahay?
Caashiq waa cudur.
Ha. Marka hadda macnaha haddii guurku calaf yahay, dee caashiqu muxuu yahay?
Jacaylku muxuu yahay? Ha, jacaylku
Macnaha calaf, caashiqii waxaa ka weyn calaf.
Dadku caashiq waa cudur baan aaminsan anigu.
waa run, waa run, ha.
Ha. Marka dee waxaan ka tiriyey, ma filin jacaylkani inuu igu fogaadee, ma fallaarihiibaa igu fiday anoo garan, ma faqii dhexdeennaa fardowsay kalgacalkani sida faras colaadeed ifanaystayna yahay, fahmadii xumaatoo fikir bay igu beerane, ficil ruux sameeyaa inta aanu falinoy haddii uu ka fiirsado ma fadeexadoobe, kolkaan joogay fooraha haddii aan fekeri lahaa ama foojigoon lahaa faalladani ma socoteen. Waa su'aal fac weyn oo fasiraad u baahane, fanaaniinta heestoy, ruuxa caashiq lagu fulo maxaa lagu furdaashaa?
Ma laga jawaabo su-aasha?
Su'aashaasaa isweydiin leh Kaltumay.
Jawaabteeda mada lagu diinay Kaltuun. Adan kaa sugayn jawaabteedii.
Wallaahi bilaahi jawaabteedii mee horta waa su'aal aad iyo aad u da'weyn weeyaan. Kolleyba abwaanaduna waxay ila tahay deeni su'aasha aad iyo aad khadka telefoonka ayaa ku jira, laakiin su'aasha aad weydiisay aniga xitaa lafteeda way ka facweyntahay, kama jawaabi karo.
Ha.
Khadkay ku siin doonaa, telefoonka siin doonaa janiska. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam waraxma. Alo, wacalaykum asalaam.
Walaalo, waan ku salaamnay, waan ku soo dhaweynay, magacaaga noo sheeg.
Kaltuun, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa Axmed Cawiil weeye, Axmed London.
Waa Axmed Cawiil weeyaan, Axmed Cawiil, aad iyo aad, Axmed London weeyaan. Axmed, aad baan kuusoo dhaweyneynaa, ku soo dhawow.
Aad baad
Qudhiis waa wariye ka tirsan TV-ga weeyaan. Aad baan Axmed kuusoo dhaweyneynaa, soo dhawow, ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsanta adiga iyo Aadan Cabdullaahi iyo saaxiibka Sahal iyo Faysal Meecaad iyo Princess iyo Buuxama dhinaca farsamada. Saaxiibka aad baan idin wada salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale Kalsan TV meel kastoo ay kala joogaan adduunyada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si fiican baa shaqada wadaan. Dee hawlaha si Princess aad buu heesayey, Mahad qayb libax buu ka qaatay. Adiguna Kaltuun aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna sida fiican ee macaamiisha iyo dadka aad u maaweelinayso. Hargeysana waa adigii tegey si fiican uga soo damaashaadsiiyey. Aadayare waa nin firfircoon, Sahal waa ciyaaraha iyo waxaas inoo qaabilsan yahay, waa nin aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo, de anigu fanaan mahiye, waxaan rabaa inaan ka salaamo hooyada ugu horreyn, Maryan Yaquub Guuleed oo joogta degmada Og, ma garatay Kaltuun?
Walaalo, aad iyo aad, aad iyo aad waan garanayaa intaad salaanteen, waan kula salaamaynaa. Annaguna waxaan ku aragnaa Axmed London, waa wariye Axmed London weeyaan. Kaalin aad iyo aad u firfircoon inaad tahay, shaksi aad iyo aad u qaaliya inaad tahay Axmedow. Aad baan kuusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad, annagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay kul caam wa antum bikhayr. Meeshaad joogtidba farxad ku ciid baan ku leenahay, adiga, faamiligii iyo kulligiina isku wada duubanba.
Adigii familigaagaba iyo muslimiinta o dhan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, aadna waa idiin salaamaya, farxad baynu ku wada ciidaynaa insha Allah. Way sarkaynaa dadkana sidaa u maaweliya ku wada. Aadana waxaad tidahdaa say wallahi idin dambe soo daa ninka layaa Liibaan xaggii hore ka gur, labadaasay kala qaabilsan yihiin labadooda.
Aadan imika fanaan buuba isu bedelo, wariyihii ka baxaya way la tahay. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka ku xiga aan qaban doona, Aadan mad uga jawaab.
Khadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waad mahadsan tahay. Magacayga waa Muna Cabdulaahi Giireey oo joogta Holland.
Muna, ku soo dhawow adoo anagoo kule ciid mubaarak dhammaan wariyaasha iyo inteeda ka fadhin. Waxaan ku leenahay adigii familigaaga waa ciid mubaarak. Yaad salaan halkan u diraysaa?
Aniga ciid wanaagsan aa idin leeyahay adiga iyo wariyaasha kula jooga.
Maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn familigayga, hooyadayda Raxmo Xasan Shukow, aabahey Cabdulaahi Giirey, ayeeyaday Xaliimo Cali Xasan, awoogay Xasan Shukow, ayeeyaday Xaliimo Muude Maxamed iyo abkoogay Xuseen Giirey. Waxaan kaloo salaamayaa xaajigayga Nuur Maxamed Macalim
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
iyo dhammaan reer Giirey, reer Maxamed Macalin iyo reer Xasan Shukow, dhammaan Soomaalida dhan.
Maasha Allah, maasha
Hambalyaan leeyahay ciidan ciideeda caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Anagana waxaan rajaynaynaa Aniga waxaan rajaynaya inay ku maqlayaan dhammaan familiga, iyagana sidoo kale inay kusoo salaamayaan. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta? Hees maad ku yar dhufan?
Wallahi alxamdulilah, horta ciidan aaday wanaagsan tahay, laakiin aniga waxba ugama soo talagelin xagga waxayga idinka idinkugu talagalnaa samaystaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed, farxad baa lagu jiraa kulleyba kun jeer baynu soconayna ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka aade horta adigu iyo doonaysa inaad halkan ka tahay ciid mubaarak ka salaatid.
Horta madax meel ugu sareysa oo la taabtaa ma jirto. Waxaan doonaya inaan ka salaamo marka ugu horeysa hooyaday qaali, Racbi Axmed Maxamuud oo ku nool magaalada Hargeysa, iyo dhammaan familigeyga oo ah ilmo Cabdilaahi Cali meel kastoo ku nool yihiin, iyo dhammaan familiga kale ee ku nool daafaha dunya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo asxaabtii aan isla soo kornay, familigii kale. Waxaan kaloo salaamayaa ilma aan adeer u ahay oo degan yagan Denmark, ilmo Daahir Muuse iyo dhammaan familiga, asxaabta dhan.
Iyo asxaabtii oo isku wada duuban.
Inta dhammaantood.
Isku wada duuban.
Intii muuqaalkayga magacayga garanaysa.
Ilaa asxaabtaada waa badan tahay. Ilaa iyo Nuur saa u wadhan tahay.
Intii muuqayga magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid farxad leh, dhammaantiin ala ciida.
Sahal, qadka telefoonka ayaa ku jira, linka ayaynu chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Waan ku salaanay, waan kusoo dhaweynay. Magacaaga noo sheeg, halkaad nagala soo hadlaysay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Carab. Runtii farxad bay ii tahay caawa inaan Kalsan TV ka daawado asxaabtayga qaaliga ah, Aadan Boocame, Kaltuun. Runtii waxaan leenahay ciid mubaarak. Barnaamijka fiican aad noo soo dayseen waxaan leenahay ciid waad ku mahadsan tihiin, barnaamij qiimo la weeye. Ageenna waan idinku faraxsanahay asxaabtayda qaaliga ah. Halkan waxaan rabaa inaan ciid mubaarak ka idhaahdo hooyaday Casha Albiif, walaalahay iyo dhammaan asxaabtayda iyo Table Seven ee idinka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, waana inii soo ducaynayaa. Barnaamijka quruxda badanna halkaa nooga wada.
Aye, Cabdi Axmed Carab waa injineer Cabdi Axmed Carab. Anaguna anagoo isku wada duubanayano halkan kaa salaamayna oo aanu aad iyo aad kuugu mahad celinaynaa. Inta aad salaanteen waxay la tahay salaantii inay kaa qaabileen hooyadaana anaguna halkan.
Maanta carabkooda toosan, maanta aan ku caafimaadna, maanta waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaaya maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro.
Waxay ila tahay inaa heestaa yar ku nasateen ee inu qaadaysay Maryan Mursal, waa fanaanadeena weyne caanka ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaggan Sahal baan soo wareegaya. Sahal, waxaa la yidhi Sahal baa waxa lagu tabayaa kayd danu heesaa.
Sax.
Soo maaha? Marka dee waa inaynu ka faaidaysanaa jaaniskii, soo maaha? Bulshadeena daawanaysaana ay nagula ciido Sahal iyo codkiisa macaan iyo dee murtida iyo suugaanta ka buuxda ka ha.
Waan heesahan
Kaltuun, anigu horta dee sidii aan sheegayba, anigu waxaan wax ka aqaanaa heesihii hore.
Haye.
Heesahan dee dambe iyo heesahan Marka dee aad baan ugu faraxsanahay mar haddaan horta kaban iyo muusig iyo la tumayn ee heestu ay isaga baxayso si maarata.
Dee waa kuwa loo baahan yahay Sahal.
Sal, hadda hal su'aal ku weydiiyo, heestii ugu horreysay aad maqasho ma xasuustaa?
Ha.
Aad dhegtaada ku maqasho.
Dhegtada ku dhacda.
Aad iyo aad.
Anigu waan xasuustaa heestii ugu horreysay aan maqlo.
Niyo anigu horta dadku waxaan manayaa wixii aan Muqdisho joogin reer gobol baa loo yaqaan. Anigu reer gobol baan ahaa.
Haye.
Reer gobolkuna waa taqaanaayo, dee fanka aad bay u xiiseeyaan moogta. Waxaa laga yaabaa wixii Muqdisho joogay telefishinka iyo magarata la socdeen raadiyaha iyo waxa. Nasiib wanaag horta waxaad u yeelateen habeenka caawa aad noqotaan dadkii ugu horreeyay oo habeenka caawa ku kulanno Kalsan TV. Waa markii ugu horreysay horta, Kaltuunay, Ee la wareysto.
ee lagu wareysto.
Waxaadna noqotay qofkii u horreeyey Oo i wareystay.
Anaa chance yeesho. Anaa chance yeeshay.
Inta adduunka saaraa.
Anaga goobjoog baa ka ahaa.
Aniga goobjoog baa ka ahayd, markhaati baa ka tahay. Marka farxad badan bay ii tahay habeenka caawa, ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in habeenka caawa ku kulanno. Dadweynaha ina dhegeysanaya in idhaahno ciid wanaagsan. Barnaamijkana dee adaa daadihinaya baan u malinaya, Kaltuunay.
Waa anaguna aad iyo aad, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay aniga iyo Aadanba inaanu halkan caawa goobjoog ka noqono, aanu dee Sahal qofkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee halkan suugaantiisa kula qaybsada aanu noqono.
Oo dhinaca fadhiista.
Sahalow, kolleyba cod waxa kugu jira daabiya kugu jira saan maqlayay ma dhowey tolo dhegteeda kusoo dhaadhacaysa. Dee heesihii iyo suugaantii intii kalena way ku dhex fadhidaa bay la tahay. Marka waxaan doonaya bal caawa inaanu kaa yar faa'iidaysano. Heesihii hore baa tiri, maaha heesaha dambe, waxaa tiri heesihii hore ayaana nagu hayaan ku fiican, wix la raadinayana waaba heesihii hore weeyaanba. Marka heesihii hore Bal heestee ugu horeyso oo aad doonaysa inaad caawa haweenka ciidda meesha nagula qaybsatid oo aad noo soo qabatid?
Wallaahi horta dee fanaanka horta dhegahaaga adiga marka hore ka bata ayaa jeceshay codkiisana xiisayso.
Sax.
Fanka waa xiiseeya, laakiin anu fanaan mihi.
Yalla.
Weriyaha saaxiib baan la ahay, weriyana mihi. Abwaanada waan raadiyaa warkooda iyo maaragtay suugaanta iyo murtida waan raadiyaa, laakiin abwaan mihi. Laakiin intaba qof jecel baan ahay. Marka aniga qofkii Intaba waa maaragtay dee waa la saaxiib baan ahay oo kama maqni moogta.
Intaba waad ku jirtaa laakiin. Waad ku jirtaa.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Tahliil Warsame ayaa Cabdi Tahliil Warsame.
Salaam.
Xanuunsan inuu duceeyo.
Ah.
Hay Allah caafiyo, Ilaahay caafiyo ayaan leenahay. Saaxiibkay ayuu nin qaali ayuu ahaa ninkaasi, nin aan dhallinyaradayda anuu kusoo barbaaray ayuu ahaa, laakiin isagoo aan aqoon badan saas ii lahayn, laakiin ana aqiin sida dee waa taqaanaa fanaan dadka yaqaana.
Heesihiisaa jeclayd.
Heesihiisaan aad u jeclaa. Dee fanaankaa dhaystana waa ahaa dee aan ruuxaan u arko moogta.
Anigu ku dhaystay.
Magaalo markaasi Boosaaso la yiraahdo ayaan joogay. Dee asalkiisa fanaan bari buu ahaa Cabditahliil Warsame. Heesta marka anigu markaas aan aad u jeclaa, quruxuudii bilaydey, baashigii haweenkay, bikradii xalaashay, bilkhayrti jacaylkay, aya baraasha caashaqa bariid kugula yeesho, ballankula adkeeyay, 14aad bila dayuxu waaga berin karo Qardho kala baxao, biiri way gadoontaa kuma bogaato sheekoye, yaan ku saarin baabuur sibrar caani boga barax kugu qaado, lugta kugu baquulsha, dhulkuwa barwaaqoye, sooliyo banka xadeed ku dhex mariya beesho, dharberi ku dhixiyay butursiga tallaabada bidhaneed kalgacaalaha adigoo busheegsiya barihii Sanaagiyo bandar ceeri gaabood barqayaa ku geeya, sida boqor markaa yimi baridiyo salaaniyo farxad lagu booba waa ku bishaare, bed waxaan ku geliyaa beri laba saddex ayaan ka banta dal. Waxaan filayaa adan heesta abwaankii tiriyey inay isaga la gashay Sanaag iyo Cergaabo, laakiin anigu heesta waxay iga saamaysayo qarray la gashay aniga ya marka dee kalsooni.
Aniguna hees kalaan jecelahay uu Cabdi Tahliil laftigiisu qaado Oo aan kaa codsanaya inaad ii qaatid.
Waa gartay. Haddii aan
Heesta uu yidhahdo Jalleecada.
Wallahi inaad heesta ma garanayo heestaas.
Ma garanaysid miya?
Heestaas anigu
Adigu yar dhufo yara xasuus inuu gartaa laga yaabaa.
Heesta ma garanayo heestaas.
Walle.
Dhowr qof baa ii sheegay oo marka dee barasamadu iska badnaa, noloshaa ka badnaatay.
Maasha Allah.
Sidoo kale dee heesaha uu qaadaa Cabditahliil waa iska badan yihiin. Marka hees kalena waan ka jeclaayo, sida dereen cusaybay saadaasha roobkay sagaloo darooray sagalka iyo roobkay dayaxsabaan sabdhiyay sargoyadii jacaylkiyo saddex waxaad ilaahay seraynu dhigano Kalsan TV. Kala soco.
Wow.
Waxaan filayaa kulanka caawiya Kalsan TV. Waxaan jeclahay in dad badan ina dhegeysanayaan. Waa habeenkii u horreysay oo aan telefishin ka heeso, waa habeenkii u horreysay oo aan masrax noocan oo kale aan ka heeso. Marka idinkuna
Nasiib baan anaguna Nasiib baan helnay anagu.
Heeso adigu aad samaysay ma jirtaa?
Walahi niyo waa jiraan heese aan sameeyey anigu, laakiin dee heesahayga anigu inaan maaragtay faatikeeyo oo abwaan kale heestiis iyo ku qabto oo magara saas yani magaranaysa baan yani maaragtay oo naaxiyada abwaan kale
Ama hees ha ahaato ama tix haata, wax erey sugaan aad inoo samaysay jecel ma jiraa?
Ee aad inta adigu intaad samaysay.
Laa ilaaha illa Allah, subxaan jacayl waaba dee waa weli caashaqayga cidna uma sheegay, hore kugu sheegay.
Adiga hore u sheego hoygaagu
Ha.
Anigu horta murtida igu horreysay naadarow oo aan sameeyo waxay ahayd nin saaxiibkaya ayaa oo gobollada Sanaag u dhashay oo Dhahar ku nool ayaa wuxuu baxayay Dhahar.
Sax.
Marka waxaan ka dhigay yacni saaxiibkay inaan dhambaal farayo oo gabar meeshaa joogta aan jeclahay oo Dhahar ku nool oo aan doonayo markaas inaan gabadhaasi usoo wareejiyo Boosaaso iyo barada ku noolahay.
Sax.
Marka waxaan isku dayay inta u dhaxaysa labadaa dal oo gobolka Sanaag meel ka mid a iyo gobolka Bari oo Boosaaso ah, inta u dhaxaysa inaan sugaan kusoo mariyo, saaxiibkayna aan markaa kusoo halqabsado moogta. Marka waxaan idhi maasada sa'laydaa saatir bay igu beero saha laygu magac daray sii sooga baxaya saalo u wadayow salaam baan ku saaray gobolkii Sanaag iyo Dhahar geesal gaarsiis.
Sax.
Waa saaxiibkay baa la socda magala gaariga la socda.
Sii sooga baxaya saala u wadayo, salaam baan ku saaray gobolkii Sanaag iyo Dhahar iga salgaarsii.
Sax.
Sida aan ku noolahay samafaraxa sheekada Suleekhana u sheego, way soo kacaysay, sii sooga soo saar.
Siisogo.
Sii sooga soo saar waa gaari nooc la isticmaali jiray beriga 80.
Sii sooga, Ha.
Sax.
Dhahar waa Sanaago, waa siiga badantay, ka ilaali saxarada dhulka Eebbe sameeyo, xiddo soo sargaarsii. Marka ay salaantaba hore uga soo soco, waxa soo walaysaba ku soo waabi waaciye. Waa wadda barwaaqo, waa ay ku dhaato kuwa ay dhex joogtaa, waa waalidkeeda kusii daa walaalow. Marka ay ka bogtana baabuurka soo saar, buuraha qiyaasame, boodboodka gaariga, boorka iyo siigada hore uga sii soco. Soonihii Dalweyna waa magaalada Maxamuud uu ku barbaaray, waa maalinaya Booca saaxiibka oo telefishinka la fadhiya. Waa laga dalxiisoo duqu uu ka maqanya, dariiqa ka soo qaad. Tuuladana Juurile, Tuuka iyo Jabaan iyo Baaris bay kutaraysaa, barya sama ku warsi. Dareewalkeeda wacanow, waxaan kaaga digayaa yay daymoona dawaco eeldoofaar ka sii daran, jannayarada dunidiyo jiingadana u joogso, Samatar baa dhex joogo, subag iyo caaniyo sumal buu u qalayaa, iyadoo qurxoonoo xareed lagu qubeeyo, qalanjadii haweenkiyo qurayshtii la moodana mesheedaa ka soo qaad. Meermeerka dhaaftaye, magaalada Yahloodna macalinkaygii diintiyo duqayda waa dhex joogtee, salaanteeda gaarsii. Kolley waan hubaayo karin dhaafi mayso, bii kolaa kaxayno kaymihii sareetiyo badowlu dabaalsiin, iyadoo daa'uus u eg amoodi sagal da'ay, deymadeeda quruxdana dadku wada jeclaystaan. Degmadaan ku noolahay iyo rixiis dacal ka soo geli.
Maasha Allah. Hal cilad baad leedahay. Dhahar waxaad tiraa yaanay soo marin.
Waa meesha ka soo saaray, waa Dhahar, waa meesha ka soo qaaday heesta hore lagu amaanaya Dhahar oo Sanaag.
Sax.
Sanaag.
Ha.
Gabadha la geeyey
Marka Dhahar waxay noqotay meeshaad ka soo qaaday.
Waa meesha laga soo qaadaya.
Meesha ka soo qaaday bay noqotay.
Ka ilaali siigada.
Marka xilliyada xagaaga dabayl baa ka dhacda, moogta? Magaalo walba waxbay iska caan ku tahay, moogta? Marka saasaan ugu soo halqabanaya. Macnaha marka dee beri samad waa iska bana bani aadam adigu dhankaaga.
Aniga wallahi weligaa
Kaltuun iyo kalgacalkeeda waan dib dhigaynaa.
Kaltuun kale aniga weligaa ilahay heeso inaan sameeyo horta iskuma degin, mana heesin, meelna kama heesin, laakiin heesaha cusub waan xiiseeyaa. Heestii ugu horreysay aan dhegeysto anigoo yar oo aan had ilaa xataa xasuusto waxweeyaan hees uu qaado Tubeec, waxayna ahayd heesta la yidhaahdo
Aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaaya maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, casrigiyo udgoonka maanta, awbixiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, cisigiyo wanaaga maanta, gobonimada caana maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciidayaala maanta, caashaqa jacaylka maanta, layswada cajabiyo maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida, ciida maanta, loo ciyaaro maanta, waa ciida, ciida maanta, loo.
Daawadayaal, soo noqosho wanaagsan mar labaad. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulli caam waantu bikhayr baan mar labaad idin leenahay. Farxad ku wada ciida, waa maalin farxadeed. Farxad baan halkan usoo wada fadhiisanay kulligayo shaqaalaha Kalsan TV oo isku wada duubanba. Halkan caawa waxaanu isugu nimi ee aanu halkan u nimi inaanu maalintaa farxadda isla markaana aanu idinla qaadano dadweynaha muslimka ama walba aad joogtaanba.
Dadweynaha ciida la
Qadka telefoonka ayaa ku jira bay la tahay. Qadka telefoonka aynu ka jawaabi doonaa, kabacdina waxaanu soo noqon doonaa Aadan iyo baljacaylkiisii say walaahi aan doonayna halkan isaga laftigiisu inagula qaybsado maalintai ugu darnayd iyo gabadhu jeclaaday iyo siduu jeclaaday iyo jabkii ka soo maray intaba.
Jacaylkayga.
Allo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa.
Dhammaanteen.
Magacaaga noo sheeg, hagad nagala soo hadlaysid walaal.
Walaal, magacayga waa Nuure Maxamed Jeemis, waxaan kaala soo hadlaya wadanka Denmark. Aad iyo aad baan Kalsan kuu salaamaya.
Ha Nuura walaal, annaguna aad baan ku salaamaynaa, aadna waanu kusoo dhaweynaynaa adiga iyo inta Denmark ku noolba. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan baanu leenahay. Caawa maxaad noo siday, Nuura?
Ciid
Dee horta anaa xamaysan haddaan idinku xanaaqo igu ii dulqaato, waayo saacad dheeraad baan ku jiray taleefonka, qofku aad buu
Walaalo, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan kaaga raali gelinaynaa. Ma ahayn inaad saacad ku jirtid.
Dhamaantaya, dhamaantaya, dhamaantaya.
Telefoonada iska xun.
Haa, aad baan kaaga raali gelinaynaa.
Marka walaal, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kulligii. Waxaan is leeyahay adiga iyo wariyaashaba iid wanaagsan iyo dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan kaloo iid wanaagsan hambalyaalkan uga dirayaa hooyaday Seynab Cabdiraxmaan Maxamed oo joogta Somaliland, Hargeysa, walaalahay, caruurtayda Ikraan, Ridwaan, Xilwi, Maryan, Sharmaarke iyo kulli dhammaan ummadda muslimka gaar ahaan
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wadaan aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Maasha Allah
Aad baad
Waanu kaa
walaalo,
mahadsantahay, annagana sidoo kale waa ciid mubaarak.
guddoonay.
maasha Allah. Annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Miyay jirta wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysay? Aad baan kuu salaamaynaa. Waxaanu ku leenahay inta aad salaantayna inay salaantii kaa guddoomeen ayaanu filaynaa. Qadka telefoonka ee ku xiga ee ku jiraan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaikum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, codkaaga in yar kor igu yara qaad, magacaaga ii sheeg.
Basir.
Bashir yare.
Bashiir walaalo.
Alaikum.
Bashiir miya? Bashiir miyaa lagu yidhahdaa?
No, Basira. Basira, Basira Muhammad Farah.
Bashira.
Basira, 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 aad baan kuu soo dhaweynayaa habar yar. Malaha waxaa tahay qof aad u dayar baa tahay. Soo dhawo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Eid wanaagsan.
Soo dhawo habar yar, maxaad caawa doonaysa inaad igala qayb qaadatid? Basira.
Eid Mubarak to everyone all over the world. I'm calling from Canada, Ottawa. I wish the best and happy Eid to all the Muslims all over the world.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak,
Annaga sidoo kale waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
We wish you we wish you the best habar yar, adiga iyo inta kula joogta waxaan ku leenahay happy ciid. Inta Canada kula joogtana waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Kulli caam wa anta bikhayr. Inay hadda yar bay ahayd oo dabaysha.
Maya, maasha Allah, aad iyo aad baan Kaltuuna waxaan umanay dee aniyo Aadan waad noo dhexaysaay
Ha.
Ha.
barnaamijka dhinaciisa.
Aadan.
Aadan soo daa, ninba qaybta ha ka qaato, ha u qushuucee.
Ha. Aadan, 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 oo imika waxaa loogaaga fadhiya adiga iyo waxaa lagaaga fadhiya bal jabkii ku soo maray jacaylka. Qof walba oo ka warrama jabkiisii. Sahal waa kii ka warramay yiri jacaylkiisa gabay dhanba ka tiriyey. Bal adiga jabka jacaylka ku soo maray, Aadan, oo
Aniga horta jab jacayl ima soo marin, laakiin baraaro jacayl baa soo maray.
Maasha
waad ku baraadhay?
Waan ku baraaray, laakiin wax jab ah
maasha Allah,
Haye.
ma weli Ilaahay ma tusin.
Dee laakiin jacaylkaad ku baraadhay laftigiisa markaad raadinaysay miyaanad tacab u sii yaro marin oo aanad miisbaad ku heshay?
Dee wax kastoo tacab loo gala, wax kastoo safar loo galaa ama tacab loo galaa, dhibtisay leedahay. Laakiin
Dee ma iisbaad ku heshay?
waa horreeyey jacaylka tuuni, kani waa hambadii ka soo Aadan. Kani waa saan kuu sheegay wey, jacayl waa kii hore wey, waad gudub oo ka dhaqaaji.
jacayladii hore iyo kuwan imika jira kulle isku mid maaha. Imika hadduu inaan weydiino, waxaa laga yaabaa inuu isaga ka warramo jacayladii hore dhibaatadii soo mari jireen iyo gabdhuhu siday ku soo bixi jireen ba adkeed.
Haye.
Laakiin iminka Ilaah baa noo barwaaqeeyey, WhatsApp baanu kala sheekaysanaa, Facebook baanu iska aragnaa, telefoonadu iska badan yihiin, aragtida iska badan tahay.
Se wallaahi.
Say wallahi weya, maasha Allah, waanu barakaysanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibta waa iska badanta, dhibta waa iska yarta.
Marka Aadan waxaad leedahay adiga
Dhibta qura ee jaceylada iminka jira haysataan waxa weeyaan marka telefoonka lagaa qaban waayo, marka tax lagu soo diri waayo, intaas ba ciladu leedahay.
ka waran haddaba bal waayo ummadda halkan na daawanaysaa ayaan doonayaa dhibaatada laftigeeda inaad halkan caawa ku qabsatay. Waxaa jirta sometimes de technologyga imika socdaa kii hore maaha kan imika socdaa.
Sax. Sax.
Waxaa jirta qudhaad sometimes aad stuck noqonaysid oo aad qof aad doonaysid text aad u diraysid, qofka textkan kaaga soo jawaabaynin, aad telefoon dirayso telefoonka aan lagaa qabanaynin, email aad dirayso aan lagaaga soo jawaabaynin.
Sax. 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 Waan gartay.
Tacabka intee leeg baa markaa adiga laftigaa ku soo gaadhay kugu dhacay?
Horta run marka laga hadlay, imika dhalinyartan iminka joogtaa xagga jacaylka hadday noqoto way barwaaqaysan yihiin, saan hore u sheegay.
Haya.
Cilada inuuna haystan waxa weeyaan telefoonadan la sito ee casriga ah. Waxaa jira iminka, for example, WhatsApp oo kale. De qofku wuxuu is leeyahay qofkaas waa qofkaad jeceshahay, waad isjeceshihiin. Markaad WhatsApp u dirto oo kale, wuu arkaya qofkii inuu akhriyey, laakiin jawaabta waxa laga yaabaa inay time ku qaadato, waa dhow intuu arko halkaas cilad ka timaado. Problemka ugu badan ee maanta dhalinyartu hadday labada qof ay wada sheekaystaa ama isjecel ay dhibaatada ugu horeysa ka imanaysaa waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa telefoonka inay tahay oo cilada ugu horeysata xagga in nagaga timaado.
Marka Aadan, imse jeer baa adiga kugu dhacday ilaa jabka coo laga sheekeynaya?
Dee naga daa iminka caawa jabka hay weydiin, adduunyada mana daawanaysa markale gooniya.
Aadan wuxuu sheegtay baraarihii buu sheegtay isagu muugta.
Waa caadi, waa maalin ciideed, waa maalin
Aniga baarahan baa sheeganaya,
May, baraarihii buu sheegtay Aadan.
ciideed, ma ogtahay in maya.
aniga baarahan baa sheeganaya.
Kaltuunaya, Aadan baraarihii buu sheegtay kow dhe.
Ha.
Jab jacayl anaa soo maray, anaa kuu sheekeynaya.
Haye. Haye.
Aadan isagu wuxuu jecel yahay inuu barareys kale ka sheekeeyo.
Ma tan laftigeeda tika la akhriyaya?
Maya, waa horeeyey jacaylkan.
Tan qudheedu waa dhibaato, taasaa nooga dhibaato badan tigtaas.
Aadan aadan waxa u fududaynaysaa.
Way iska wareysaa iyada qudheeda.
Maya, aadan markaad markaanu ruuxa arkayn ee ruux inaad jeceshahay meel dheer kaa joogo, markii aadan telefoon hayn aad qofkii ku wacdid ama aad kula hadashid,
Ha. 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 Mhm. Mhm. Ha.
Kaasaa jaba.
kalgacalka kuu siyaadaya.
Sax.
Waa run.
Manaa waxbay soo dhaweeyaan moogta.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa aadan isaga sawirkii qofka in lagu soo diro
WhatsAppka.
WhatsApp lagu soo diro, in qofka halkaa lagala soo hadlo
Mhm.
Telefoon kula
Mm.
dunida caalamka
hadlo, ha.
Ha.
Ilaah baa ilaah baa ilaah baa fududeeyey.
Marka annagu taa waxaan ka isticmaali jiray, warqad baa la qori jiray, waa ogtahay dee sida heesaha oo kale, heesaha warqad baa la qori jiray moogta.
Mhm. Waa run. Waa run.
Marka anigu waxyaabaha igu qasbay suugaanta inaan maarata yani aan galo ama aan helo waxay ahayd waraaqahaas.
Mhm. Aan galo. Mhm. Waxa kugu dhaliyay.
Qof walbi yani sida uu murtida markaas hadalka uu qoraayo uga kale macnaha qofka kale. Marka waxaa laga yaabaa qof af Soomaaliga caadi u yaqaan warqadii qoro, qof suugaanta yaqaan markuu markaa qoro haddana waa ka sii weynaanaysaa moogta.
Waa maskaxda tuujinaysaa.
Marka dee aad iyo aad.
Mhm.
Marka anigu marka waraaqaha qoraayo oo kale waxaan ku qori jiray waxaan inantan kalgacaylka wadaagnay, waxaan soo dirayaa warqad aad u wanaagsan oo waxyahayga iyo jiirka iyo waafyahayga iyo beerka iyo wardiyadayda dhammaan walaal soo gudbiyena si wacan iga guddoon ya.
Sax.
Walaal waan ladnaho, waxaan joogaa halkii adna waa filayaa waasan baa kuu baryaye waxaana i ogow. Macnaha gabadhii ila meel baa kala sheekeysanaysaan moogta.
Ha.
Marka aadan haddii aad waxyaabaha noocaasa sidaas macnaha haddii
Marka waraaqaha berigaad qori jirtay, berigaha waraaqaha qori jirteen, sidaad u diri jirteen? Ma boostada dhigi jirteen?
May, boos ma jirto aadan, boos ma jirtee, baabuur baa saaraysaa sida aan kuu
Qofaa loo dhiibay.
Qofaad ugu dhiibaysaa, qofaad
sheegay, dee fariinta loo saarayo
Qofaa loo
ugu dhiibaysaa.
ha qof baa loo dhiibaya, qofkaasaa geynaya jawaabta, qof kalaa soo qaadaya haddana moogta.
dhiibayaa. Mm.
Allayo dhib badanaa aduu dhoofe caashaqo dhul shisheeye kaa helay. Waxaan filayaa heestaasi Xasan Aadan markuu qaadayay Suudaan buu ka qaaday mar waqtigiisa ka mid ah.
Sax.
Marka nimankii Suudaanta ahaa baa heestii loo macneeyey moogta.
Ha.
Marka waxaa la yidhi heestan waxa weye macnaheedu Allah ayow dhib badanaa adoo dhoofay caashaqo dhul shisheeye ka helay, kii dalkan waxa la weynay bayna mid dhoofay ka war.
Mm. Midoo ka waran. Ka sheekee.
Bal dadka hadda kuwa hadda u dhoofa jecel ka war.
Marka waqti kala fog baynu aadan ku jiraa, laakiin Kaltuun bay noo dhexaysa dee Kaltuunay,
Iminka kuwa u dhoofa ka war jecelka.
Ha.
adigu waqtiga iyo waayaha.
Iminka dadka u dhoofa jecel ka war.
Anigu waqtigii waayaha wallahi horta kan horta imika uu aadan sheegay double tick laftigiisa xanuun badan buu leeyahay. Laftigiisa xanuun fara badan buu leeyahay.
Waa garta.
Oo de qofkii adigu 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 warqad baad dhiibtay, waad qortay, warqaddii baad dhiibtay, waa la qaaday.
Dee qof waliba xilligaa uu jooga u xanuun kulul.
Qofkii in loo geeyey in kale ma hubtid, ma ogid.
Ma ogid, ma ogid.
Laakiin ka waran warqadda aad dhiibtay adoo sidaa u arkayo cad, haddaad aragtid warqadda qofkii inuu helay oo loo dhiibay oo qofkii inuu ku soo jawaabi waaye,
Uu akhriyey, weliba uu akhriyey.
Maya wallahi de Soomaalida wax ku maamaadaa.
miyay ka xumayn?
Maya, Soomaalida wax ku maamaadaa faa'iidada raagta khasaaraha soo degdega ka fiican.
Ha.
Marka haddaad durba jawaab hesho noocii doonta ahaatee, tan waqti dheer baa sugaysaa moogta, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad sugto moogtahay. Qofkii warqadii ma gaartay, ma qofkii waa la dhaafay macnaha ya.
Ha. Ha. Dee ka waran warqaddii aad dirtay oo imika waad aragtay warqaddii qofkii helay.
Waxaad ku qoraysaa yacni heesa amaanaad ku qoraysaa, waa inaad heesba heestay ka wacantay ku qortaa, waa inaad heesta moogtahay.
Horta dadka hore waxay naga fiicnaayeen xigmadda iyo caqliga iyo siduu iminka sheegay waxa weeyaan maskaxdiisu dhuuxaya.
Ha.
Dee iminka waa WhatsApp iyo qoraal iyo soo koobiye kubaaska dir un.
Mhm. Waa run.
Waxaa laga yaabaa adoo sariirtaada jifa 5 minute inaad wax walba kala dhamayso.
Maya, waa inaad heesba heestay ka macaantahay markaas dumarka lagu ammaanayo. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabaankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaasa lagu dhigay, timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka waagu dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda ma dhalaala jecelya maxalay u bax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii marka qofka aad u diraysaa warqadda.
Midabkii
Heesta heesta ka hor qoraxdu
wallahi ilaha dee heestaas inaa imika aniga igu socoto mooyaan soo
De waa saas oo kale, de qofka saas u qaadanaya waa Kaltuunay, qofka aad u dirta
anu heesaan
sama.
laftiisu markuu akhriyayo wuxuu u qaadanaya isaga macnaha adigu markaasi
Ha.
anu heesaan hablaha ku shaqaysto waxaa ka mid ah qoraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha maqaansa roobaad daruur midabku qaar taasun baan badanaa u qaadaa, taasun baan u qaadaa badanaa,
Waxa la yidhi. Ha. Imisaad u dirtay? Imise hablood u dirtay?
Kulligood kuwa saas u qaataa noocay doonta haata.
taasun baan u qaadaa, taasun baan qaadaa waa ka badiyo.
Waxaa baba iga qosiyey walaaca.
Isagoo dhigo taasun baan qaadaa nima badiyo.
Maya, maya, maya.
Taas dooda ka gala.
Ha.
Aadan laakiin ka bedelde.
Adigu anaga barasta, adigu jecelkaa ka war.
Ka bedelde.
Aadan Kaltuun weydii.
Iyadan weydiin waayahaaga jecel ka war.
Aniga. Ma aniga?
Jab jecel ma soo bartay?
Aniga.
Ha.
Acuudu billah. Hakama sheekayn.
Ha kaba sheekeyna.
Hakama sheekayn wallaahi billahi.
Weli caashiqeeda cidna uma sheekay.
Kolley aniga haa maya, kolley aniga tigtaasaa ma taqaannaa ayaan ku wada jira say wallaahi ma taqaannaa.
Adiyo aadan isku group baa tihiin marka.
Dhibaatadaasaan ku jira mo.
Laakiin se waxa male the end, laakiin waxaad tacab badan martidba marka dambe ku guulaysat sama.
Ma aad iyo aad ma atacab bacda raaxa dee.
Ha soo ma ya.
Arrafac bacd
Ha
Atacab bacda raaxa.
atac bacda bacda raaxa.
ha.
Ha, rafaad dabadii.
Ha,
Iminkana dhoof jacayl baan qaadaya.
ku dhufo bal dhowr jacayl badana allahayo.
Somaa heestii xaw kii qaado somaa ya.
Habakina qadaan ha heesa casri weeyaan.
Taasan taasan iminka qaaday
Anigu heesaha dee
Iminka miyaa laga dhoofsan yahay
waa heestaad iminka qaadaysay oo iminka la
taleefonka inoo qabo.
heesta?
casriyeeyey.
Miya heesaha iminka adu haddaan ku day heesaas jacayl, dhoof jacayl, miyaa lagaa dhoofsan yahay?
Ya.
Miyaa lagaa dhoofsan yahay?
Waa ku dhantay horta, sheekada waa ku dhantay.
Macnaheedu waxa weeye waa laga maqan yahay.
Haddaan dhammaynay ku jar hadalka,
Ka ku
Kakuja.
ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuma inoo qabo taleefonka.
jar hadda hadalka kuma jar.
Telefoonka ayaan qaban doonaa, qof baa layka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, waa qof farxad ku soo galay qoslayo.
Walaalo, aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu soo dhaweynay, ciid wanaagsan baan ku leenahay dhammaantay isku wada duubanba, maalin ciideed baa lagu jiraa. Soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
ما شاء الله، kaltuunay luul baa la yidhaahdaa, waa idin salaamayaa adiga iyo dhalinyarada kula fadhida.
Aad baan u wala annagoo dhan baa aad ku wada salaamayna, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wallaahi ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Dee dadkan masiibada ku dhacdee barakaysan ee maasha Allah beydkii Alla ku dhintayna ha loo duceeyo.
Aamiin, iyagu ahlu jannaba weeyaan iyaga.
Aamin, aamin. Ahlu jan aad.
Waa ahlu janno. Waa idin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Maxaa meesha ku haysan caawa? Mahabarisamaadkii mahasaawa cusub maxaa wadaa?
Haasawaha cusub iyo kii hore labadaba waanu ku haynaa, waan isbarbar dhigayna, waxaan lahayn makanaa wanaagsan, makanaa xun, makanaa wanaagsan. Marka sheekadii baan qaada dhigaynay, adigu dhinacyo baad ka qabsanaysaa.
Wixii aad la haysaa waa naga helaysaa, u sheeg.
Ha.
Wallahi anigu Kaltuunay waxaan runtii wax waliba waxay qurux badnaayeen oo sharaf lahaayeen oo qiimo lahaayeen oo milgal ahaayeen xilligii hore.
Berigii hore.
Alla yacisib,
Iminka sheekadu waa WhatsApp, waa Viber, waxa waa Facebook, waa kala tuur.
alla yacisib.
Waa run.
Ilaah baa fududeeyey.
Waxaa lagu leeyahay berri go'aan soo gaadh. Maba aqaane maxaan go'aan soo gaadha, maanaa ninkan aqaanba.
Beri go'aan soo gaadhay WhatsAppka isoo dhig miyaa
Waaba kala tuur weeye sheekadu.
kugu dhacday adiga?
Waa kala tuur.
Weliba nimanku weligood way iska fadalaacadaayeen, waa degdegi jireen, laakiin dumarkaan rabaa in idhahdo war majaraa u qabta.
Haye.
Habluhu majaraha ha u qabtaan, islaamuhu majaraha ha u qabtaan, qolada dhexe majaraha ha u qabato. Waxa weeye borogramka iyo haasaawaha waa in sidii qoladii hore la yaro qaaliyeeyaa.
Waa run.
Laakiin iminka suuqiisu aad buu u dhacsanya Kaltuuna, runta markaynu ka hadalno.
Kuwii kii hore.
Maya, qolada dambaan ka hadlaya anigu.
Qolada dambe suuqiisa aad bay u dhacsan tahay. Haye, may waan kugu dhacsan, waa cadaalad weeyaan. Haye.
Aad buu u dhacsanyay, laakiin dumarkii hore ama raggii hore waa dad qiimale bay ahaayeen, ama inanta reer ha lagu qiimeeyo ama sharafta reerkooda boqol dhinac baa laga eegi jiray. Laakiin waxa weeye sheekadu waa jaantaar rogan baa kuri Kaltuune, haddaan wax laga qabanna sidaa Cabdigood qoladaa weeriyaday heesaha maaragtay, hablaha dhinaca dhabarkooda soo taagaya maaragtay, iyo kuwa badda sii gelaya maaragtay meesha suun buulka iyo
Ha. Iyagana waa in loo sameeyaa dhow xeriyada.
Sidee wax loogu qabanaya bal weydiiyo su'aasha?
wallaahi in la eeriyaday u baahan tahay, waayo siday ku socoto, waayo islaantii weyneyd ee shandalka ahayd iyo inantii yareyd ee 25 jirkeyd iyo 18 jirkii iyo 25-kii, waxaan ku yidhi aad bay qiimahooda u dhacay, isku qiimay joogaan, weliba waxaa qiimo jaban dhalinyarada yarar baa dhulka lala sii dhacay.
Dhalinyaradii.
Marka boor kaa laftigiisa waa in dad loo sameeya halka loo soo fadhiya, sidaa Cabdigood qoladaa uu qabqabtay oo kale la qabqabto kuwa laftigooda.
Sideeba wax looga qaban karaa? Sideeba ma taqaannaa sheekada loo gudageli karaa, wax looga qaban karaa bay kula tahay adiga?
Wax caqliya talaada hayso.
Waxaa wax looga qaban karaa Kaltuuney,
Ha.
Cabdigood waad aragto, waxaa lagu yeeryeedaa qoladan heesahan dambe ee dee jaantaan roganta. Hablaha laftigooda waxay u baahan yihiin wacyigelin wax la yidhahdo, weliba dhalinyarada.
Waar
Dadkan waaweyn ee Afrika ka yimi waa gooni, laakiin runtii meeshan waxaan ku yidhi sixirkooda aad buu u dhacay baan ku yidhi. Hadal waa yar waa guud mar bay Soomaalida ku maamaadaan.
Okay.
WhatsAppka sicirka jabiyey,
WhatsAppka iyo waxa jabiyey iyo Viberka iyo Facebook iyo arrimihii oo dhan baa isku wada duuban oo hareeraha kaska galay.
Viberka iyo Facebook iyo
Waxaan filayaa Kaltuunay
Ee aad baan kugu mahad celinaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa, aad baan kuu salaamayna, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan baan ku leenahay. Saalo, maxaad ka tiri?
hebla ii markhaatiya aniga.
Hebla ku markhaati.
Ha, gabadhaas aniga ii markhaatiya, ma ogtahay?
Adu maxaad isku difaacaysaa?
Caawa galbiskii, berrina waa kala guur bay tiri, ma ogtahay?
Haye. Waa run.
Macnaha dee maqlaysa waxay ku leedahay halkaan kugu imaadaa iyo haye yeela yeela iyo waaye.
Mm. Mm.
Horta sukaansigu sidiisaba berigii hore qiimo lahaa.
Mhm. Mhm.
Taasi waa hadal la'aan weyn, waa la wada ogyahay, ummadda oo dhan ma og tahay.
Mm.
Laakiin ka iminka qudhisana ixtiraamkiisu waa inuu lahaadaa.
Mm.
So qolo waliba waa inay la socotaa xilliga, waa inay casriga la socotaa. Berigaas telefoona may jirin.
Waxaa leedahay qolo walba waa inay ixtiraamtaa qolada kale timekeeda.
Qolada kale xilligeeda waa in la ixtiraamaa. Ha, waa in la is ixtiraamaa.
Ha, laakiin aadan anaga
Timekeeda, haa.
Waa in timekeeda la ixtiraamaa.
bangiga wax noo yaalin, anaga dee suugaantii baa noo taalla, wax noo yaalla, jabkii baa noo yaalla, wax noo yaalla, jiritaankii oo dhan baa noo yaalla, moogta.
Dee qolada qudheedu
Dee way idin yaallaa, laakiinse haddana
dee annaga qudheedu wax noo yaalo, WhatsAppka noo yaalo, Facebooka noo yaalo, Viberka noo yaalo, dhibaato ma taa.
Hadda weli jacayl dhiig ma lagu qoray? Waa maqashay maanaya, weli idinku heerka ma wagaarin dee.
Sotan maaha wadnihii cascasi meel buu yaalo.
May, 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 may. Jacayl suugaanta waa ku arkay, jacayl dhiig ma lagu qoray weli ruux ma loo shubay
Dhib ma laha, waa soo kobiyeysaa.
Ma lagu qoray horta dee?
adiga ya waa lagu qoray, waa dhab, waa sheek, qisa dhaba, qisa dhaba weye.
Hay, ma lagu qoray? Run ma tahay? Hay.
Hadraawi waa sameeyey, abwaanka wanacaanka baa sameeyey. Weliba ninkaas anigu waan aad u jeclahay oo aan jacayl ka been sheegin.
Sax.
Waad ogtahay isagoo Berbere iyo Hargeysa u dhashay, Beledweyne u heesaayey.
Waa run. Ha ha, waa run.
Macnaha oo qofka abwaanka ay halka marka ay kula kulanto unbuu ka tiriyaa suugaanta, moogta.
Mhm. Waa run.
Macnaha suugaantu ma leh ehel iyo atirsimatoonna ma leh, moogta.
Ehel male, ehel male, waa run, waa run.
Qofku halka ay kala kulanto, yani heesta caanka ayo beled weyna lahayo kadhiguri baraareed beer lulaalahayo belayada hareer ma, yani Beledweyne wuu ducayey, beerlula wuu ducayey, mana aqoon wax laga yaaba waqtigaa inuu yimi oo
Mhm.
Horta intay dadka imika kala duwan yihiin,
moogtahay.
Mhm.
dadkii hore dumarku way u duceyn jireen, way ilaalin jireen inay dhibaato gaadho, way necbaayeen.
Waa waa run.
In halka kuwa iminkana ragga iminka jira ay ka aarsi badan ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
I know.
Maxaa taa ka odhanay?
I know, horta dee raggii hore iyo ragga imika haddaan aadan isu kici kicisid, waxa weeyaan raggii hore ixtiraam fara badan bay muujin jireen iyo dulqaad fara badan bay muujin jireen.
Sax. Waa run, waa run, waa run.
Habluhu qiimay lalahaayeen, laakiin raggan imika jooga hablihii qiimo lama laha. Waxa weeyaan ixtiraamkii ay raggii hore muujin jireen ma muujinayaan.
Sax.
Habluhu waa hablihii un.
Hadda rag badan, rag badan iyagoo qudhooda iminka jiro oo ixtiraam badan muujin way jiraan.
De waa laga helayaa, kuma lihi ma zero ma wadaa, waa laga helayaa, laakiin say u badan yihiin kolleyba raggii hore aabbayaashii la mid maaha.
Uma badna, laakiin way jiraan. Waa ixtiraam badnaayeen.
Ha, aabbayaashii lama aabaye mas'uul buu ahaa. Dee laga yaabaa talada dhan ee guriga inuu gacanta ku hayay, gabadhu ixtiraamkay mudan tahay inuu ogaa, waxay ka mudan tahay inuu ogaa, laakiin kani maba ogaa.
Haddaba hadda haddaba idinkan waxaad ogsoonaataan raggii hore waxay lahaayeen dal, waxay lahaayeen dhaqan, waxay lahaayeen meel ay deganaayeen aan weligeed adiga ka guurin.
Mhm.
Dhalinyarta iminka jirta waxaa laga yaabaa inaad qof dhalinyar aragto, ka ugu yar wuxuu soo maray shan, lix, toddoba, sideed wadan oo kala duwan. Oo dhaqankii dhaqankiina wuu
Horta aadan oo garnaqi mayne, horta waa tusaaleyn, waxaynu moogtahay waxbaynu tusaaleynayna, moogtahay, garnaqi mayno.
Ha. Mm. Mhm.
Waxa weeye geela iyo haweenka waa la hidaraacaa, sida gabadhu ay sheegtay hadda inala soo hadlaysay oo telefonkeena ugu dambeeyey.
Sax.
Gabdhaha waa la hidaraacaa, yacni gabadha Kaltuun baa dhashay, Kaltuunna waxaa dhashay Faadumo, Faadumo waxaa dhashay Fartuun, yani dar geela iyo haweenka waa la hidaraacaa, moogta.
Mhm. Ha. Waa run.
Waa la daraaca, sax.
Mhm.
Geeluna waa ogtahay oo dir buu ka joogaayo, dee wax la waranaya waa hashii dee, moogta.
Sax.
Mhm.
Ya.
Mm. Ragga iyagun la diraa.
Macnaha ya raggu maya, iyagu waa dhalasha waxooda iyagu dee ninba inta uu dhalashadiisu tahay weeye, moogta.
Maxaa loo diraaci waaya?
Inta ilaahay isaga inta ilaahay kaamilka inta ilaahay kaamil oo moogta.
Waayo ninkaa geesigaas gees may nin geesiya geesiyahoo la yaqaano hebel inankiisi miyanu hidaraacayn? Ah.
Khadka telefoonka.
Qadka telefoonka ayaa ku jira bay la tahay. Qadka telefoonka halka ayaad noogu xidhi doontaa because annagaa doonayna inaan halkan weliba Sahal baan doonaya inaan sugaantiisa dib ugu noqdo. Heesii hore, Sahal.
Wallaahi inaad horta heesihii hore dee suugaantu waa iska badan tahay oo heesa
Horta heestan waxaa tahay bildhalato wax ma ka taqan? Waxaa tahay bildhalatiyo cadceed soo baxayso, haa.
Ma jeceshahay?
inta soo baxay waxa qaada qofta la yidhaahdo dee Nimco Yaasin heesteedii weye.
Nimco Yaasiin, Nimco Yaasiin, ha.
Waaba ina maqlaysaa, iyada ina maqlaysaa hadda khadka telefonka way inoo soo gelaysaa.
Mm.
Qofku mar hadduu kugu dhow yahay,
Laakiin yaa qaadi jiray heestan? Yaa qaadi jiray beriga hore? Yaa qaadi jiray?
Ah.
mar hadduu qofku kugu dhow yahay.
Mm.
Iyada iyo waxa qaada dee ninka la yidhaahdo Shamaali, Axmed Shamaali.
Ismail Axmed Ismail, okay.
Ha.
Riwaayad bay ku jirtay. Riwaayadda waxaan umaleynaya inuu sameeyey Maxamed Saleemaan inuu sameeyey waan filayaa. Marka dee suugaantu inaad dee marba waqtigii ay markaa kugu qabsato.
Waa run.
Hadda tan dumarka ay kaga hadlayno matalan, yacni marka Hibanuur ay leedahay inuu haad habeen koco hehaabo heegada, inuu haad habeen koco hehaabo heegada, hafiyan dabayluhu idihiisa maahe, hafiyan
Mm.
Maahe afiyan dabaylo
dabayluhu idihiisa maahe, hadimada u baqde kala hadashay samada, hoygii ka saarto horseeday halistee, haye fudud habeenkan
Mm.
habeenkan lahaabay, haye
lahaabay, haye haye
Eh.
haye fudud habeenkan lahaabay.
fudud habeenkan lahaabay hubsinaadu way haboonay. Waxaan filaya dad badan oo maqlaya heesahan inay aada u xiiseynayaan, yacni ya
Mm. Absolutely.
Heesii hore waa heesada ahaayeen,
Mhm.
aad iyo aad. Marka dee heesahaas oo kale marka aad sugaan ahaan u soo qaadato iyo marka dee kuwa hadda uu sheegayo ninka la yidhaaho Aadan saaxiibkay, alla yarxamo.
Mhm. Ninka Cumar Dhuulalayaad, Ilaahu naxariistee. Alla yarxam raaximiin.
heesihiisa jacaylka ahaa.
Wallaahi in adeer horta dee abwaanadu waa kala jiraano, abwaano aan lagu kaftamin baa jira, sida Maxamed Saleemaan Tubeec, Cumar Dhuule, waa niman aad u qoto dheer oo heesahooduna dee horta
Haa. Waa run. Mhm. Cumar Dhuule.
Allah u naxariisto labadaba.
Cabditaalil.
Cabdallo sidoo kale, yani fanaaniin aad u maaragtay.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Saleemaan Tubeec Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo haweeyahay, kii noo hagaage noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay, qaar ka horeeyo hodoonana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside kuwaarayna dabada waa la hubsan doonaa kii noo hagaage noqolo haweeyahay.
Mhm.
Ciid mubaarak baan leenahay Kalsan TV iyo kulanka caawa. Noqolo haweeye noqolo sawdigan mogol baan deeq noqday cajaayib. Okay.
Wallaahi waad naga tuntay caawa, aad iyo aad baad nooga tuntay caawa.
Fanaan qarsoon buu ahaa.
Fari kama qodna.
Fari kama Noole.
Fari kama qodna. Fari kama qodna.
Imika wixii laga bilaabo aniga Sahlan baa isku qoran barnaamijkan, waad ogaan doontaa.
Daadeeya.
Aniga.
Maya, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad Kaltuune, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamij wadaagno labadeenu, laakiin maalinta ka dhigaysaa Kaltuune?
Maalin walba oo Khamiisa labadeena halkan wada fadhina.
Khamiis khayr sheeg, khamiis waa khayr sheeg. Haa, waa khamiis weli waa fiican yahay, habeenka jimca ka dambeeya mo.
Jimca ka dambeeya.
Waa kulan fiican, aad u fiican wey.
Soo maa?
Waa kulan awliyaad wey.
Haa, kulan.
Kulan awliyaad baa la yihahdaa habeenkaas oo kale.
Haa.
Adigu yaad salaamaysaa horta? Weli maad salaamin cidne.
Salaantaada waad bogatay, salaantaada adigu waa maalin ciideeda farxadeeda halkan.
Adeer dee horta anigu salaan dee caalamul islaam oo dhan baan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamayaa inta intaqaano saaxiibkii Aadan haddaan kasoo dhehdo muuqaalkayga iyo magacayga iyo kulliba garanaysa. Ma kala tilmaami karo saaxiibadayda sida baraha roobka ayay u badan yihiin, maasha Allah. Dhammaan meel kasta ay dunida caalamka ka joogaan waan salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyaday Caashakiin, waxaan salaamayaa anabay xaaskayga Cali iyo seedigaya Cabdirasaaq corodkayga iyo dhammaanba caalam islaam inta kale.
Kulli iyagoo isku wada duuban waxaad leedahay kulli caam wa antum bikhayr.
Iyagoo isku wada Kulli caam wa antum Bikhayr Kaltuunay.
Ciid wanaagsan.
Adigana habeenkii u horreeyey aan kulanno iyo ruuxii u horreeyey wareysta aan kulanno iyo Kaltuun iyo saaxiibkay Aadan isaguna barnaamijka habeenka caawa igala qayb qaadanaya, saaxiibkay Boocame oo dhinaca farsamada habeenka caawa inoo fadhiya iyo dhammaan bahda Kalsan TV.
Iyo dhammaan waxaanu leenahay shaqaalaha Kalsan Oo aad dabcan adiguna aad naga tirsan tahay, aadana uu ka tirsan yahay.
Kalsan TV.
Waxaad leedahay halkan baan salaan wad marinaya, aniguna halkan ayaan salaanteeda ka boganaya. Waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo hooyada macaan Safiix Muuse joogta magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya in faamiligayga oo dhan, walaalahay oo dhan oo isku wada duuban, ma doonaya inaan kala saaree, halkan aan ka salaamo. Waxaan doonaya inaan friendkayga oo dhan oo isku wada duuban halkan aan ka salaamo. Waxaan ku leeyahay kulli caam waanta bikhayr. Caruurteydii baan ilaaway, caruurteyda halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak baan leeyahay. Dee dhammaantiinba inta muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Qof dad special halka igu aban aad iyo aad halka uga salaamaya, hadday fahmayaan way fahmayaan. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba.
Special adna special smaan salaami.
Waa salaamay, waa salaamay marda hadda Canab iyo salaamay iyo iyo curadkeeda.
Ciid mubaarak.
Anigana waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha daawanaya ee ku xidhan Kalsan TV, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ku celinaya marlabaad hooyadii, waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan wiil ilmaabtiyaashay ilma Salmaan Axmed Agoog ku nool magaalada Hargeysa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Inoo soo damiya guul baan filaya.
Waayo iyo saa dambe iyo guul. Weli barnaamijku muu soo gabagaboobin, laakiin waxa weeyaan de halkan baynu soo wada fadhiyaynaa. Hal heesad baan midba mid labadiina aan idinka codsanaya. Waa heestii ugu dambeysay.
Anigana halkan hal qof ka yidhaahdo saa adigu sheegtay special, anaa waxaan doonayaa hal qof oo special waa inaan dhaho ciid mubaarak.
Ah, dee magaciisa sheeg.
Ma sheegaya.
Magaciisa sheeg.
Waa qarsoon yahay. Waa qarsoon yahay. Heesaha.
Heesaha.
Aniga hormaraya.
Saal baa hormaray.
Ninba waayihiisa ilayna meel ku waaro waynu kala fogaane.
Way.
Miyaan ku warramay weli weli? Maye maye, iwa sheekada sumarkan ku waaye, waxaan ku arki waayaba sidii waaro hor hore walac tiri cadceedii warmihiyo ganta lahaa wax ku siisay dunide wejigaaga nuurka lehey soo dhowow igu qabo ana aadano aniga Kaltuunay Kalsan TV iyo kulanka caawa.
Waxaad tahay bildalatiyo
cadceed soo baxayso
bilicdii ilaaco
dantaada weeyaan jacaylka beertee.
Bilanay Dhiran inta dhamaystir.
Waxaa tahay.
Haye.
Adiga wey Kaltuun, Kaltuun, adiga wey hadda dhamaystir.
Aniga Anaa hadhay. Talo maxaan qaadaa? Dhoof jacaylu darana, Allahayow darana, dhoof jacaylu darana, maygu dhacay aniga, maygu dhacay, mayla dhacay warmaha, mayla dhacay, siduu ii dhubsaday ima dhigin dhul shisheeye, dhul shisheeylaad.
Ajaayib, waa dhoofay caashiq, waa dhoofay caashiq, waa dhoofay caashiq.
Laba fanaanin baan.
Aadama ka dhimatay, waa dhoofay caashiq.
Fanaanin baan.
Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Soo qaadano.
Adaan ku sugayaa. Saasay noqonaysaa, moogtahay inoo.
Yo.
Goorma, meelma iyo weliba meeqana?
Habeenka ciidda.
Ciid wanaagsan.
Iyo Kalsan TV.
Iyo caawa iyo habeenkii ciidda iyo Kalsan TV oo aan dhammaantayo isku
Carabkooda toosan maanta, aan ku caafimaadna maanta, waa ciida ciida